Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabi doonaa, daawadayaal, qorshe uu wato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku doonayo inuu xilka oga qaado taliya Odoba, inkasta oo dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeyaba ay sheegayaan inuusan awooddaasi lahayn, laakiin uu doonayo inuu u maro golaha wasiirada. Xukuumadda federaalkihi ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan waxba kala socon ciidanka militariga Soomaaliya ee lagu daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay halkaasi ugula dagaalamaan maleeshiyaadka deegaanka ee kasoo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo warbaahinta la hadlay ama kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa kasoo horjeestay ciidankaasi la geeyey magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in xukuumadda ay go-aan ka qaadan doonto. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in markii ay la wadaageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidankaasi la geeyey Beledweyn, isagana uu sheegay in uusan waxba ka ogeyn, talana uusan ku lahayn, uu iminka bilaabi doono inuu war ka soo saaro qaabka ciidankaasi lagu geeyey magaalada Beledweyn, waana arrin aysan xukuumaddu ka warqabin, mana jirto cid kala tashatay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani isagu hayo mas-uuliyadda doorashooyinka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar. Geesta kaleetana, wararka ay warbaahintu ka heshay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku waramayaan in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo xilka qaadis ka dhan ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa la tuhmayo in ay ka dambeeyeen amarka ciidankaasi lagu geeyey magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabo jawaab u ah ciidanka uu madaxweyne Farmaajo geeyey magaalada Beledweyn, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan xafiiskiisa. Isku soo wada duuba, inkasta oo ra-iisul wasaaraha uusan awood dastuuri u lahayn inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidanka militariga iyo sidoo kaleetaba booliiska, ayaa haddana wararka qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu golaha wasiirada u maro xilka qaadista, maadaama ay iyagu awooddaasi leeyihiin, inkasta oo qofka ugu dambeeyo ee qalinka ku duugi karo haddii xitaa golaha wasiirada ay xilka qaadistaas soo marayaan uu yahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin geesta kaleeto waxa ay markaasi u badan tahay in ra-iisul wasaaraha uu golahiisa wasiirada oo maanta oo Khamiis ah kulan yeelanayo uu kusoo dari doono dooda ama doodaha ay ka hadli doonaan golaha wasiirada arrintaasi ku saabsan ciidanka la geeyey magaalada Beledweyn. Wixii wararaha ay soo kordho iyo go-aanada la qaadan doonaba wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xusuusnow, waxay wararku sheegayaan in go-aan culus uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowladda federaalkihi ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa taageero weyn waxa uu ka helay dowladda Qatar oo ay saaxiibo dhow ahaayeen intii sano ee uu markaasi ka talinayay Villa Soomaaliya ilaa iyo waqti xaadirkan. Madaxweynaha ayaana loo ballan qaaday arrin uu si weyn ugu farxay oo ku saabsan doorashada dalka, haddii ay noqon lahayd taageero dhinacyo kala duwan leh, sida mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid militari intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay amiirka guud ee dowladda dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo ay markaasi wadahadalkooda uusan ahayn midkii ugu horreeyey, maadaama dhowr jeer qadka telefoonka iyo foolka foolba ay ku wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii la isaga kaashan lahaa danaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo iyagu ah saaxiibo dhow.
Madaxweynaha iyo Amiir Tamiim ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, si gaar ah doorashooyinka iyo sidii dowladda Qatar ay mar kale u dhisi lahayd amaba ay u taageeri lahayd Madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonayo in uu xukunka kusoo laabto. Villa Soomaaliya ayaana shaacisay in telefoonka ama wadahadalkan telefoon oo labada dhinac dhex maray. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay si gaara u taageereysay madaxda Villa Soomaaliya oo uu markaasi hormuud u yahay Madaxweyne Farmaajo oo ay markaasi dano badan ka dhexeeyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay dowladda Qatar sidii ay u taageeri lahayd markan dib usoo laabashadiisa, maadaama hadda si aad ah ay usoo dhawaadeen arrimihii ku saabsanaa ololaha doorashooyinka iyo doorashada waddanka ka qabsoomayso. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ololaha uu raadsanayo iyo si guudba waxyaabihii ay ka wada hadleen dowladda dalka Qatar, wararkeena kale ayaad kusoo daawan doontaan haddii Eeba weyne raali uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aada u daawatid. Markana waxaan fiirinayaa Midooda Musharaxiinta oo si rasmi ah u kala irdhoobay iyo waxyaabaha ka dhex socdo golaha ay ku mideysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Yaa kala jebiyey Midooda Musharaxiinta mucaaradka? Waa halkudhigga warbixintan aan idiin soo wado. Yaa faa-iido ku qabaase kala tagooda waqti xaadirkan? Waxaa meeshii ugu kululeed soo gaaray hartanka doorashada Soomaaliya. Heerkulka awgeedna waxaa bannaanka ku dhacay rag badan oo markii hore u muuqday musharaxiin madaxweyne, halka qaar ka mid ah xubnaha isku furinta ku jiray ay isku soo jeesteen, iyada oo mid kasta uu naawilayo inuu kan kale ka gubo kaarka iyo himilada musharaxnimo. Golaha Midooda Musharaxiinta Muqdisho waxay ahaayeen halka laga cabir qaadanayo jihada hardanka iyo kala sarreynta dhibcaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Garab ka mida Golaha Midooda Musharaxiinta ayaan dagaal aan gabasho lahayn ku qaaday maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa wiiftadoodu ay gaartay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo 2 sano kula jabhadeynayay dagaalkan ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha villada fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaaladan lama filaanka ah maxay ka dhigan yihiin? Maxayna natiijadooda noqon? Yayse faa'iido u tahay? Waa su-aalaha aan ku dul istaagayno jawaabahooda qodobada soo socda. 1, xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxay si cad u qeexeen in garbaha mucaaradku ay kusoo hungoobeen kuraasta Galmudug kadib markii bannaanka loo tuuray xubno ka tirsanaa isbahaysigii dowladdii hore ee UPD ama u dhadhowaa oo ku fadhiyey kuraasta baarlamaanka ee tiilay Galmudug ilaa iyo aqalka sare. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin sida ay arrintaasi ku wajaheen saaxiibada madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee kasoo quustay kuraasta Galmudug waxa ay god ku riday rajadiisii madaxtinimo, maadaama hoggaanka Galmudug la cadaaweystay ayna sii fogeynaysa Qoorqoor iyo saaxiibadiis oo u arka badbaadadooda inay ku jirto adkeynta xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya iyo garabka Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug ee halkudhigiisu ahaa waaye arag dad isku wadi kara waxaa haatan u caddaatay inuusan usha dhexda haysan karin oo ay jiraan dhinacyo badan oo doonayo inay afgembiyaan, ayuu yidhi mid ka mid a madaxda sare ee Galmudug oo aaminsan in hadda ay tahay in labada tareen ay si buuxda u fuulaan. 2, si la mid ah dagaalka lagu qaaday Galmudug waxaa la raad raacay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha golaha midooda ee ay u soo baxeen tiro xildhibaano ah oo isaga uu maal gashaday. Kheyre oo ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ee diiday dagaal ka dhaca caasimadda markii ay dib ugu soo laabteen ciidan doonayay inay gacanka hadal u bedelaan khilaafka dhammaadkii sanadkii idlaaday soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale waxaa la tabiyaa inuu diiday in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble intii madasha qaranku ay ku kulansaneed teendhada Afisyooni bartamihii bishan. Dagaalka iyo xasaradaha siyaasadeed ee ay musharax Xasan Cali Kheyre ku qaadeen saaxiibadiisa siyaasadda siba mucaaradka waxa ay weyqaysaa kalsoonida gudaha midooda oo haatan kulli u muuqda kuwo kala yurur ah, iyada oo baraha bulshada ay isku wahiifayaan taageerayaasha labada dhinac. Kheyre waa arkay cadowgiisa koowaad, waxaana noo soo baxday jallaafada lala damacsan yahay mustaqbalkiisa siyaasadeed ee musharax Kheyre. Taasi waxay keenaysaa in aan doorbidno dhinacyo kale oo siyaasadeed Oo markii hore aanan aaminsanayn, ayuu yidhi mid ka mid ah hormuudka ololaha Xasan Cali Kheyre. Saddex, falanqeeyaasha doorashadu waxay aaminsan yihiin in danaha iyo waa danaha guud ee midooda musharaxiintu ay sii kala dhantaalmi doonaan, awoodda siyaasadeed ee la isugu geeyey iyo kooxihii abaabulnaa ee baraha bulshadu ay noqonayaan foolkaano qarxi doona maalmaha soo socda, taasi oo fursad u noqonaysa garba ka baxsan midooda musharaxiinta ee uu damaca kaga jiro Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, foolkaanaha siyaasadeed ee Soomaaliya waa uu sii taagnaan doonaa maalmaha nagu soo wajahan, marbana dhinac ayuu ka qarxi doonaa, sida ay sheegeen qaar ka mida dadka siyaasadda hilaadiya. Kala irdhowgaasi iyo kala tagaasi midooda musharaxiinta intaasi aan ku dhaafa. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaane. Markana intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadi.